Ani walaaleen ma isku egnahayni?
Adii dadka isla dhaltay inaa isku ekatiin qasab maaha. Example, aniga walaalahay shuqul iskuma lihin.
Laakiin waxbaa niyadda ii dhisin. Si fiican wejigayga soo fiiriye.
Wejigaan hadaa si fiican u fiiriyey, weji darbi laga soo qaado loogu egyahay.
Waxba maad ii reebin walaahi maanta.
Igu qaado qurxee. Muno, eed macaan, kac ee homework-gaaga diyaarsiya.
Eed mobilkeyda.
Taleefanka ma jeedaa? Waa kana, homework-gaaga diyaarso, kabacdi aa ku siinaa, okay? Iskaan hay abaa, soo fariis, waxaa sugay.
Diyaar.
Waan ka xumaa wax walba madaxayga kuu soo gaareen.
Ma aqaan qoftaa meel ay igala qabato, waana qalad fahantaa umaleynaa.
Maxay noo qalad fahmay? Aniga ayada maxaa naga dhexeeyo?
Oo aniga maxaa naga dhexeey marka?
Hadday naga dhexeeyaan xataa dhexdeena ma deeqdo.
Nagamaba dhexeyn karaan.
Zahro.
Dhigeys walaalo, shaqadan aabbe xanuunsan daawadiisa ka gadaa, reer oo dhanna waa ka biishaa. Buuq maro. Teeda kale cabitaanka ku keen weliba ku horyaala, cabitaan ma rabin oo maleynaa.
Dalabkaaga waa lagu soo wadaa. Wax kaloo dalbaniis ma jiro? Okay, soo dhawo. Dalabka ma laga qaaday?
Maya weli, anaa yara mashquulsanaa.
Maxaa ku keenaa?
Cabitaan unaan rabaa, laakiin maanta dooqaaga tijaabinaa.
Maxaa jeclaan lahayd inaad cabto?
Dooqaaga inaad tijaabiyaa raba, soo kuma dhihin?
Laakiin sidee?
Laakiin ma jirto. Liibaan wuxuu jecel yahay waa inaad tijaabiyaa maanta, igu qaado.
Magacaygu waa xasuustaay.
Maxaa u xasuusa waaya? Qofka muhiimka ah oo qalbigiisa fiican yahay magaciisa lama iloobo.
Waa daaweysay. Waxaa ka baqa cabitaanka kuu keenay inay jeclaan weydo.
Waa huwa waxaa ii keentay inaan jeclaanayo, ha ka welwelin taas adiga.
Waan kaaga mahad celinaa kalsoonida intaa la eg. Weli ma arkin qof igu kalsoon.
Qofku markuu naftiisa ku kalsoonayn, qof kale kuma kalsoonaan karo. Cilada adi maahan.
Sidaa tahay ku keenaa.
Oo maxaa kaa khaldan? Mindhaha laada mise waddaa kuula ekaaday?
Adaaba dusha ka fuulay, ma geeska martid?
Saaxiib, waxaan kaala yaabay maalmaha ninka asaas uga soo horeysid.
Adaa iska dhaadhiciye.
Wax ma dalbatay?
Haa, cabitaanaan dalbaday.
Maxaa dalbatayna?
Ma aqaan, asaa iri wax un ii keen, maalmahan dooqa iga habaabay.
Wax un ii keen. Oo ka waran hadduu kaadi geel ku keeno?
Waxaa maqlay waa caafimaad, waan cabaa.
Meeshan joogis male walaahi.
Maxay ka wada hadli karaan? Naagtan xunta horta ninkan islaameed maxay hoosta ka geliyeen? Talo maxay isku sheegayeen? Maxay noqon kartaa waxay ka hadlaayeen? Talo maxay ku hadlaayeen?
Allanaa sheekadii adduunka ku hayaayo ku aaway.
Haddaa guriga soo galay, maxaa waa sheekada ii haysid?
Saaxiib, haddaa arki lahayd maanta tii waxay samaysay, yaabka adduunka Ilaahay kuu keeni lahaa.
Taana.
Oo matu kalaa jirta, tii doqonta ahaydoo saaxiib isku sheega ahayd.
Maxay samaysay haddana?
Alla fiicnaan laheeda inaa ila joogtid, saa u aragtid wax meesha ka dhacayo. Waxaa ugu dul tegay kii xumaayo maraankaayo maqaayadda ka shaqaynaya, ayadoo leefleefaysa carabkii lo'da, si kale wax kuma garatide.
Naa qof abuuray inaa ka hadlaysa u malaynaya, aan kugu soo celiyo.
Haye saaxiib.
Aabe, isleeda baryaan qufac badnaayo kaabe.
Alxamdulilah aabe, sidii hore waa yara dhaabaa.
Alxamdulilah aaba, hadalka ay dhahday siduu ii farxad geliya haddaa ogaan lahayd.
Allah kaa farxiyo aabe.
Aamiin aaba, aamiin. Waxay kugu shaqayn lahayd daawada ayaa kaa kala go'i jirta, balse insha Allah aaba mar dambe kaa kala go'ayso.
Waa la yaqaanaa sababtaas naagti lahayd.
Laakiin hooy, nolosha iyada ku jirtay maadan ka fikirin miya?
Nolosha iyadu ku jirtay maxay ahayd? Mukeyfay ku jirtay.
Hooyo Shamso, tu aan teeda ahayn ayada kama fikirin weligeedba.
Gabadhaydii.
Wareedhe, wareedhe, aduu iska aamus, meed xabaal waaye baa tahay. Gabadhaadana mustaqbalkeeda adigaa ku cayaaray oo maanta mustaqbal la'aanta dhigay.
Aniga waxaan aaminsanahay walaashay inay maanta ka mustaqbal fiican tahay. Waayo ninkii guur xun ku raago dhaqsi ayuu gaboobaa.
Allaylehe, midda aad maanta garatay gabadhaydii haddaan garan lahaa.
Naayadhe, waxaan ku weydiinayaa, qadama noo karisa?
Waayo hooyo hadda adeeg doon rabaa.
Adeegaad xilligan doonaysa macasha mise waa qada?
Wah, hooyo hadda leeb quraacnay, maxaa cashada ka keenaysa?
Na annaga irsaaqada haynoo xisaabine. Maxaan ku weydiiyey, walaalkaasaa kama quraacdo?
Hooyo, wiilkaaga saakintaa qolkiisa ugu tagay, aan afka u cadeeyey, aa u luqluqay, aa afka ka tirtiray, aa cunto afka u gelgeliyey, aa sariirtiisa ku celiyey.
Naa maxaa ku hadlaysaa?
Ma qof xalay oo dhan soo jeedo saaka seexdaan kicin karaa? Haddaa isku dayo xitaa waaba meydi.
Naa waxa meydkaad ka hadlaysa ayaa meydku? Subxaan Allah, war wuxuu dhaqan xuma.
Adadee maka dhigano.
Ile nolosha iskuma keen sheegto.
Soo gal. Ma isku xishoonaysid miya?
Xishood sidee ah?
Gurigan waxaa u imaaday inaad shaqaysatid mise in naagta guriga laga qabay ee jikada adiga kuu gasho, adna aad nimanka islaameed la sheekaysatid?
Way qalad fahan sida ii muuqato.
Waxna waa wax laguu sheegay, waxna waxaa indhahaada ku aragtay. Marka waxaan indhahayga ku arkay miyaan qalad fahmay?
Okay, waayey, waxaa indhaha ku aragtay bal ii sheeg ee kaa jaahil bixiye.
Qof asagiiba jaahil ah miyaa aniga wax iga jaahil bixinaa?
Jaahilka dhabta ah waa qofka aaminsan nuxurka hadalkiisa iyo ujeedkiisaba aan gudbi karin ilaa uu qof kale uu ka xadgudbo mooye.
Okiyaalo 3D ii xiran, wax walba aa samaynaysidna waa arkaa. Aniga ha ii malayn mid ila dhalatay aa malaa'igta iskaaga dhigaysay. Gurigan howlaa u joogtaa, hawshaada qabso.
Teed baa ii tilmaamtay, taada kuu tilmaamo. Gurigan walaashahay oo lagu qabaa. Taashka habeenka arooska iska siibtina xirantaa ii muuqato. Dhaqan dumaashi lahaa.
Filim Hindi ah maanta daawaday. Asxaabi, waxaa jirta maalin la dhaho maalinta walaalaha oo gabar walba walaalkeed ay xarig gaduudan gacanta ugu xirto. Laakiin haddii dhaqanka Soomaali ka jiri lahaa, ana calool xumo ay qaban lahayd. Waayo ani wiil aan gacanta xarig ugu xiro ilama dhalanin. Please walaal, waxaa kaa codsanaa inaa walaasha ilaalisid. Adiga ah wehelkeeda, adiga ah garabkeeda, adiga ah astaanta qaranka ee qalbigeeda. Please walaasha ilaali, garab u noqo. Adigoo nool walaasha ayaysan dareemin walaal la'aan.
Abaa, mii jeedid miya?
Maxay tiri?
Mii jeedid miya?
Maya, hadalka hore.
Abaayo.
Waa kuu jeedaa qolkaa ku jirtay, maanta banaanka maxaa kusoo fadhiisay?
Halka kale inta soo fadhiiso, adoo mahadsan. Inta soo fadhiiso. Ma inta soo fadhiiso. Inta soo fadhiiso. Aabba ka warran xaaladiisa? Maxaa dhacay? Maxay igu qoslay abaayo? Maxaa dhacay?
Su-aasha ay weydiis, qof hadduu maqal lahaa wuxuu noo malaa laba gurina kala deganaa.
Ama inaan safar ka imaado soo maha?
Aad buu fiican yahay, alxamdulilah, sida lagu dhaamaa.
Aabba hadda kadib anaa isbitaalka geynayo oo xaaladiisa la soconayo.
Adiga?
Haa, maxaa dhacay aniga? Soo aabbahayga maa xaqniguma laha.
Aabbaa wuu yahay, laakiin abuu maanta maxaa kaa qaldan? Ii sheeg, maxaa si kaa ah?
Maxaa siga aan lahaa?
Okay, mata horta qofka aqaana ma tiidi buu dhib maa ku haysta? Ii sheeg, walaasha ayaa garabkaaga taaganaya.
Keliya waxaan kaa codsanaa inaan mar kale fursad ii siisid inaan walaalkaa noqdo.
Abuu, dhalashu waa dhiiga, maxaa kugu dhaca? Walaalkayaa tahay.
Laakiin meeshu maad ka dhintay In aniga ka dhintay ayaa wanaagsaneed samaha, waayo walaal fiican maahi.
Bismillah, abo maxaa saa u hadlaysid? Adoo walaalkayaa tahay. Mahadna mar hore oo dhinta, ani mahad xusuus kama haysto. Boy, soo fiiri. Abo macaan, mar walba walaalkay ayaa tahay. Cid booskaaga ii buuxin kartana ma jirto. Ballan iga qaad mar dambe inaanan hoos fiirinayn.
Waa ballan.
Ballan beenaa ma rabo laakiin aniga.
Ballan waaye.
Maanta maxaa jeclaa lahayd qada kuu kariyaa?
Bariis.
Hada iyo bariis maxaanay kala haysto.
Ka waran cabitaankan ku anfacay?
Ka garab koobka dooqaaga inaba caadi maahan.
Mahadsanid. Horta waxaa ku weydiiyey, saaxiibta aa maanta uma jeedin, kusoo raacin maa?
Maya, waa kala mashquulna maanta.
Horta ma caafimaad qabtaa?
Haa, dhibka ma ogeyn. Laakiin su'aal ma ku weydiin karaa, Liibaan?
I weydii.
Nawaal markii ugu horreysay aragtay maqaayadda ley ma ku aragtay?
Maya, ma hilmaami karo aragtideena koowaad.
Ah, qurux badanidaa oo caraf badanidaa. Kir.
Isla markiina maqaayadaan isku aragnay.
Madaxu meesha kac maamulka yimid.
Al hooyadeeya, hadhow waa lagu dhahay rumuudka madaxiisa ariga kaalka qaado.
Ma sheegi marka?
Sheegi walaa hooyadee, ciyaalka xaafadda waaya.
Naha ciyaal xaafad leynin, ord culayska iga dulqaad, filimka kaa daawaday.
Waa haddii lagu arkaba film Soomaaliya ma daawanaysaane, adduunka waa horumaray, ma filmaanta caalamkaa daawati.
Haddaa ogaan lahayd filmaanta Soomaalida murtida ku jirto, wax kaleba ma daawateen.
Murti ah, murtiya xal qaado. Hooyo, waxaa ficiga u fahan lahaa maalinka hal fiideo bis oo TikTok ila duubto.
Ha aada bilana, ordoy dhaaf bal.
Hooyo, abdeed iska dhigno, gabdhaha asxaabtana hana xatee hooyooyinkooda way la duwaan TikToka.
Na ayagana Allah soo hanuuniyo. Adigaaba qaati kaaga taagnaa wax duubide, manigaa igu soo dartay. Na ordoy dhaaf bal.
Hooyo, hal fiideo leeno.
Na waa lagu soo diraya, iisoo kaa diray. Na ordoy daa, ha fiidiyo leynin. Ha aada.
Bismillah, maxaa kugu dhacay?
Bismillah, iga tag, waa iga naxisee.
Saaxiibey, saa ma ahaa jirin, laakiin waan ku dareemi karaa ani.
Saaxiibay, naxdintii aa weli igu dambeyso. Telefoonkeyga ilaa hadda waa ka sabri la'ahay.
Alla saaxiibey, telefoon waxba ma ahan. Wax walba naftaada ka muhiimsan. Alxamdulilah hadduu Ilaahay naftaada ku badbaadiyey.
Alxamdulilah saaxiibtaas waa ogahay, laakiin ma ogtaa telefoonkeyga lacagtiisa imse aruurinaya? Inta kale waa ogtahay waxaa iiga buuxeen fiidiyoyaal iyo waxyaabo badan.
Fiidyo ah? Fiidyo noocee ah?
Vlogyadii waxyaabaha TikTok u duubanayay.
Iga tag, waa iga naxisee.
Hee, maxaa u maleynaysay?
Sharaara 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 mehuwe sharaara, waxaas camal waa maleynaya.
Maa iga tag, inaa soo xamaarta. Waxyaaba safaarada iskuma geli aniga.
Waa kugu ciyaaraya saaxiib, waxaasi wax lamida Ilaahay kugu keeno.
Iga tag, waxaas maa wax lagu ciyaaray saaxiib.
Waa runtaa, wax lagu ciyaaro ma ahan. Laakiin waxaa is dhahay saaxiibtaa way buuqsantahay, intaas kaga qosolsiiye. Inteeda kale telefoon laxday waxba maaha, naftaada ka muhiimsan hadduu Ilaahay ku badbaadiya, alxamdulilah.
Waa runtaa saaxiib, nafteyda ka muhiimsan, laakiin ninkaas naceebka u qaada haddaa ogaan lahayd.
Saaxiibay, kaas wax la nacwuu yahay, laakiin haddii maanta lagu soo qabo lahaa gacantaa ka jar leedaa maleyna.
Aa, saas uma calool adkee.
Horta uun baa ka jari lahaa.
Saaxiib, adna naxariistaa kugu jecelahay.
Hal shaaxay.
Bismillah, hal qurub le waa iimaanka cisho.
Muna iyo Maxamed waan u xiisay, maxaa iigu keeni weysa waay?
Hooy, don't worry, kuwigaa mustaqbalka ku keeni doonaa insha Allah.
Inaa ii keento waxaa ka horeysa inaad guursato.
Hooyo rufiyaanimada kugu qabatay.
Atatatan qac way dhaafto wallaahi. Qacdaa jikadaa ka maqlay hamar iigu soo celino fiidoo nigu duula tagto waa dhigi lahaye.
Naa madaxaada ma banaaya mase anaa muudo? Naa madaxaada dadnaaya bax aad guriga.
Wah hooyo, yaraanta ilaa hadda waxaa la idhahaysaa timaha qarso. Mulaalaya timaha ka qarsada aniga maxaa qaldan micnaha?
Walaalo waa nahay, laakiin hooyo ulajeedkeeda maada fahmin. Waxay diidan tahay inay aad la qabsatid madax qaanaantan.
Teeda kale abuu aday hooyo wax yar khilaaf xataa niyama dhex maraya miya?
Ayaga dhammaantood waxay aaminsan yihiin inaa idinkala jeclaa.
Hooyo, ma aaminsana ee wax walba waa ognahay.
Xitaa aabihiin ra'ligaas waa la qabaa.
Bis waa markaas hooyo waan ka wadanaa.
Waaniga wadanaa ah adag kaligaa ma ku dhashay markaa wadanays. Teeda kale qosolka an waan iiga daran yahay. Gurigaaga gabadha joogtaa rabnay tima iyo dabtano.
Gabadha magaca leedahay Saare Cabdullaahi la yiraahdaa.
Eed seeta xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay.
Eed inaan kula hadlaa ma soo gali karaa?
Waa soo geli kartaa. Maxaa rabta inaa igala hadashid?
Eedda maalinka dhashay ilaa hadda darisnaa aqoon fiican waad nooleeda. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii, maxaa ogahay waa kaaga jawaabaya.
Maad ma xasuustaa?
Haddaa xasuustana.
Maxaa ku dhaca walaalkay? Intuusan dhimin uu guri ka cararaa maqlee.
Cidda ka maqashay guriga inuu ku cararay ayagaa weydiinaysaa, aniga ma weydiinaysid.
Laakiin eedda sabab cid walba oo arrimaha walaalkay ula tago way ka gaabsataa.
Ay weydiin aniga hooyadaa weydiin.
Hooyaday hadalkaas ma la hortagi kareen.
Allahu alle, waxay samaysay og tahay.
Maxaa samaysay hooyaday?
Aniga malaa'igan waxba ogeynaa see kay dhigine. Kulligin waa sogtiine gurigayga baxa.
Eedda maxaa ognay?
Dhaga kuma daloolaan miya? Hirida ka baxa. Ma maqashid? Fiya.
Gabadha eedad oo haya boos dhan iga xoogtay beeyaa badanaa.
Sabar walaashay, wax yar le dhimanee.
Haa, Eed Saara xanuunsanaysa tartiib.
Eed macaan Suuriya maku xanuujiye?
Haa.
Oo hadda masaan hartana tin iigu dabto waa gacan qaboodaa kugu maqlee.
Waa gacan qabowdaa liiga badbadiyey marka xoogaa dhiiga isku yeelaya isku leynaya igu qaado.
Dhiig isku yeel may kaa tahay masqumeedaha ku dhaftay kaa tahay?
Alla may saas maaha. Waa ii imaan kartaa xilliga jeclaato.
Hey ilaashay dumaashadeena noqotaa laga yaabaaye.
Haa waa laga yaabaa ilaan midaa guursanina guriga noo joogay.
Aniga waxaanu jooga mid ilaa magaca aabahaaga yaqaano. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa i weydii.
Yaraantaada ilaa hadda wiilasha walaalahaaga adoo ku dhex jiro dee waalidkaaga markasta kugu dhahayaan na is astur, maxaa dareemi lahayd?
In la isoo korsada.
Horta ani walaaleen ma isku egnahayni?
Adii dadka isla dhaltay inaa isku ekatiin qasab maaha. Example aniga walaalahay shuqul iskuma lihin.
Laakiin waxbaa niyadda ii dhisin, si fiican wejigayga soo fiiri.
Wejigaan intaa si fiican u fiiriyey weji darbi laga soo qaado loogu egyahay.
Waxba maad ii reebin walaahi maanta.
Igu qaado qurxee. Muno. Eed macaan kac oo homework diyaarsiyaa.
Eed mabarkiida.
Taleefanka ma jeedaa? Waa kana homework diyaarso kabacdi ku siinaa, okay? Iskaan hay abaa soo fariis xaa sugay.
Diyaar.
Waa ku khasbanaa inaan kuu mahad celiyo, waayo adaa ka dambeeyay inaan shaqadan helo, walaasheena garab istaago. Hee. Ma adigiiba?
Waa qiso xanuun badan runtii.
Maxaa dhacay kadib?